Maanta waa maalintii awal la garaacayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 inan oo reer raaga oo keliya Berberaba ku filan, annagaan cid kaleba soo dirin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay. Bal inanka yaree reer Samatar ee ka yimi Balli Samatar iyo Etoobiya eele Xirsi baan diidanahay. Balwan eeg inaad Berbere nabad Fircoon Cali Shirow ku daaqdaan iyo in kale. Beeshan Garxajisna waxaan leeyahay, idinkuna Hargeysa gala. Maanta waa maalintii awal la garaacayay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-tana ku sac, imaamada muuqaalka nolol gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nolol gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garxajis iyo Habar Jeclo oo ku waalanaya Habar Awal. Habar Jeclo waxay taagan tahay: yaa annaga maareeyaha dekada Berbera hana la siiyo, Habar Awal jiqi mayso nimcadda dalkee, annagaa markan jaqine, markan hana la siiyo. Waa Garxajis iyo Habar Jeclo oo sanadkaa maanta ku waalanaya oo maryaha ku dhigaya Habar Awal. Dadkan hadduu Ilaahay ka dhigay dad Ilaahay wax siiyey, uu Ilaahay ka dhigay maalqabeeno, uu Ilaahay ka dhigay dad qadeeya, yaa idinku hadduu Ilaahay deegaanadiinii ka dhigay xaalufin, yaa maxay idin samayn? Waa Garxajis iyo Habar Jeclo oo u tashanaya Habar Awal. Waxay leeyihiin maareeyaha dekada Berberana waanu ka qaadaynaa, waynu ka dareerinaynaa. Habar Awal dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland 99% iyagaa bixiya. Habar Awal waa masraxa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland weya. Waa nimankii dhidibada u taagay Somaliland, waa nimankii dhidibada u taagay Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero weli kamuu degdegin maareeyaha dekeda Berbera, kuma degdegayo. Habar Jeclaa isku wada in ay xilka loo magacaabo, laakiinse looma magacaabayo. Nimaan Ciise Muuse ahayn ya looma magacaabi karo maareeyaha dekeda Berbera. Ciise Muuse waxay taagan yihiin: war annaga wax kaste waxa nagala qaalisan maareeyaha dekeda Berbera. Waxba Garxajisow ya ha u qacan haadin Habar Jeclo, ha odhan anaa idiin magacaabaya maareeyaha dekeda Berbera. Waxba looma ogola sanadkaa maanta Habar Awal. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la doonayaa Habar Awalba in laga dareeriyaba. Habar Awalba waxaa la doonaya in laga dareeriyo. Habar Awal dadkan maxay ku samaysay? Maxay Habar Awal dadka ay u ciishay? Hadduu Ilaahay deegaanadooda ka dhigay qani oo Ilaahay ka dhigay dad hodana, maxaa markaa Habar Jeclo iyo Garxajisba ay ugu tashanayaan Habar Awal? Habar Awal Ilaahay baa ka dhigay dad deeqsiya, Ilaahay baa dhulkooga barakeeyey. Kastamkaa Wajaale iyo dekedaa Berbereba dhaqaalaha ka soo baxa waa laogyahay, dhaqaalo badan baa ka soo baxa. Somaliland maanta waxay ku tiirsan tahay waa dhaqaalaha Habar Awal. Marka run la isku sheegayo, deegaanada Habar Jeclo iyo ay degaan Garxajiskuba waxba kama soo baxaan. Dhaqaala saa usii badan kama soo baxaan. Run baa laisku sheegaya. Haddee inagu aynu iskala qaad qaadno, dee runtaynu isku sheegaynaa. Sanadkaa maanta Habar Awal uqdada loo qaaday malayn maysa. Habar Awal ma waxaa lagu nacay Muuse Bixi? Muuse ayaa weli waxaa laga sii dhex arkayaa beesha Habar Awal baa laga sii dhex arkaya Muuse Bixi. Ninka maanta reerkiisa waktiga adag garab istaaga meel buu ku qornaanayaa. Habar Awal waa geed labka Isaaq weeya. Marka run laysku sheegayo, halkay Somaliland ku taagan tahay waa Habar Awal. Hadday noqoto siyaasad, waa nimanka siyaasadda Somaliland jaangooye weeyaan, waa nimanka Somaliland kor u qaado weeyaan. Markaynu runta aynu ka wada hadlayno, waxba halkaa ha sii quuddaraynina oo ishiinu yaanay Habar Jeclay maareeyaha dekeda Berbera waxba ha ku maqnaanina. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero maareeyaha dekeda Berbera iskuma taataaban karo. Nimankan Ciise Muuse la idhaahda garna ma gasho, garna kama baxdo. Habar Awal waxaa la doonayaa dhaqaalahayga, war waad nala cuni kartaan, intaaba waad nala cunaysay, laakiinse inaad deegaanka iyaga aad maamushaan habeen xalay tegay. Nimaan deegaanka u dhalanna maareeyaha dekeda Berbera ka noqon maayo Berbera. Run baa la isku sheegaya. Nin adeer Ciise Muuse oo deegaanka u dhashay mooyaane nin kale ka noqon maayo. Ha soo habsaamina. Adeer Ciise Muuse ayaa ka dambaaba magaalada Berbera, iyagaa loo daba fadhiista. Marka runta la isku sheegayo, Cabdiraxmaan Tuur baa taataabtay dekedaa Berbera.
Tii ka raacday waa la ogaa madaxtooyada kabalaan inuu kaga baxay, madaxtooyada inuu kabalaan uu kaga soo baxay waa la ogaa. Iminkana Ciro hadduu halkaa isku taataabto, yaa nimanka Ciise Muuse hore u sheegeen, wuxuu ku waa jananka bilayska aadna siisay iyo wasiirka aadna siisayba iyo agaasimayaasha aadna siisay, annagoo Ciise Muuse waxaa nagaga qaalisan maareeyaha dekeda Berbera. Maareeyaha dekeda Berbera ayaa wax walba annaga nooga qaalisan. Waa jananka ciidanka qaado, wasiirka qaado, waxaa doonto qaado, laakiinse annaga halkayagaas nooguma soo dhowaan kartaan. Waad nala cuni kartaan, annagaa maamulka iyo maaraynta iskale, waayo waa deegaankaygii. Marka run la isku sheegay, nin kastaba dhulkiisa iyo deegaankiisa cidi kuma maamuli karto. Nin kastaba dhulkiisa iyo deegaankiisa isagaa maamulanaya. Waxaana laga sugaya madaxweynaha qaranka yaa niman Ciise Muuse ahayn inuu soo magacaabo lagama sugayo. Waxaa laga sugaya nin Ciise Muuse inuu soo magacaabo, marka run la isku sheegayo. Waayo maanta madaxweyne wuxuu joogaa magaalada Berbera, halkaa qodobo xasaasiya lagaga wada hadli doonaa. Habar Jeclo iyadna dabada ka riixaysa maareeyaha dekeda Berbera. Waxaa la doonayaa sanadkaa maanta Habar Awal caada loogu tashaday. Marka run la isku sheegayo, Habar Awal sanadkaa maanta Garxajis iyo Habar Jeclaba ma rabaan. War waxaad dalka ka cuni kartaan, Habar Awal dad gaajoonaya maaha. Haddaad idinku dalkii wixii aad Habar Jeclay ka cuni kartaan iyo Garxajis ka cuni karo ka cuno. Yaa adeer, nimankan ha ku dabadaalina, kabtoodu idinma gasho. Soomaalidu waxay ku mahmaada laysma gaadhe, maxaa layska daba socdaa, maxaa layskaga dhiriirinaya Habar Awal? Qofkii soo hadlaaba Habar Awalunbuu ku waalanaya. Habar Awal baa sidana, Habar Awal baa sidan kalaa, Habar Awal baa sidan samaysay, Habar Awal ma arki karno, Habar Awal mustaafuriya. War adeer, Habar Awal wadadu Ilaahay barakeeyey, wadadu Ilaahay ka taxadiray weeyaan, wadadu Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo cirsi uu Ilaahay siiyey weeya Habar Awal. Waxaa nimaan Habar Awal ka dhalan baa cilqabaa. Run baa la isku sheegaya. Nimankaa Habar Awal niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman kaftan gala maaha, dhulkooga iyo deegaanadooda kama kaftamaan. Run baa la isku sheegayaa, runta laabtaa la yska saaraya. Runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa, laabtaa laydinka saaraya. Adeer, runtu fanta maaha. Bal waxaan idiin hayaa Habar Jeclo iyo Garxajis, siiba odayaashii Habar Jeclo oo ku waalanaya yaa Habar Awal baa sidana, Habar Awal dalka hala dhaafiyo, Habar Awal ha laga qaado maareeyaha dekeda Berbera oo Ciise Muuse ha laga qaado, oo anagoo Habar Jeclo maareeyaha dekeda Berbera hanala siiyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maanta waa maalintii awal la garaacayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 inan oo reer Raaga oo keliya Berberaba ku filan. Annagaan cid kaleba soo dirin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay. Bal inanka yaraa reer Samatar ee ka yimi Balli Samatar iyo Etoobiya eela Xirsi baan diidanahay. Bal eeg inaad Berbere nabad Fircoon Cali Shirow ku daaqdaan iyo in kale. Beeshan Garxajisna waxaan leeyahay, idinkuna Hargeysa gala. Maanta waa maalintii awal la garaacayay.
Weli ka arkaya waa Habar Jeclo iyo Garxajis, siiba odayaashii Habar Jeclo oo ku waalanaya Habar Awal. Waxay leeyihiin Habar Awal dalka ha la dhaafiyo. Habar Jeclo waxay isku wadaan maareeyaha dekeda Berbera ay doonayaan inuu u magacaabo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax kartee. Yaa Ciise Muuse miyay soo daakhilay? Waa nimaan Ciise Muuse ahayn maareeyaha dekeda Berbera horta ma noqon karo. Run baa laydiin sheegayaa, runtu fanta maaha, laabta ayaa la yska saaraya. Sanadkaa maanta Garxajis iyo Habar Jeclaba ma arki karaan Habar Awal. Waxaana Habar Awal laga sii dhex arkayaa yaa geesigii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa Habar Awal looga sii dhex arkayaa, oo Habar Awalba waxaa lagu nacay Muuse Biixi. Adeer, Muuse geesi buu ahaa, heliyey buu ahaa, nin adeer dalkiisan usoo halgamay buu ahaa, dhiiggiisa usoo shubay buu ahaa. Nabadda maanta aynu haysano Ilaahay kasokow nimankii dhaliyey ayuu Muuse lamberkow uu ka ahaa. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baa xusi doonta Muuse Bixi. Baal dahabiya ayuu Somaliland Muuse Bixi uu kaga jira. Haddaad Muuse Biixi aad ku nacaysaan Habar Awal, adeer, Habar Awal mana gaajooto. Wadadu Ilaahay karaameeyey, wadadu Ilaahay ka taxadiray, wadadu Ilaahay qani uu ka dhigay. Dad gaajoonaya maaha, habeen iyo maalin way qadeeyaan. Haddaad idinku intan madaxtooyada aad ka qadaynaysaan oo aad ka lacagaysanaysaan, waa nimankan dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland 99% Iyagaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland haya oo bixiya cashuurtoodiiyo lacagahoogii Somaliland lagu kala wadaa. Maxaa haysaa marka run laysku sheegayo? Garxajis dhulku dego waa la yaqaanaa, wax soo saar male, waxba male, waa dhul waana waxba aanay kama soo bixin. Habar Jeclo kadaalik. Haye, dhaqaalaha Somaliland ee lagu sheegayaba waa Habar Awal. Habar Awal baa lagu tiirsan yahay. Sidaasoo ay tahay haddana Habar Awal wixiigiina waa la cunayaa habeen iyo maalin, iyagiina lama rabo. Bal waa kanay adigu isqabadsii. Habar Awal mana doonayno iyo dhaqaalahoogaanu doonaynaa. Bal horta lama kala daaya. Kastamka Wajaale iyo kaa iyo dekedaa Berberaba, adeer, waa dhul Habar Awalah oo dhulkii qaniga ahaa weeyaan. Maareeyaha dekeda Berberana Habar Jeclo iyo Garxajisba wuxuu u jiraa cirku intuu u jiro ayuu u jiraa maareeyaha dekeda Berbera. Nimanka Ciise Muuse waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Waxay leeyihiin, war annaga maareeyaha dekeda Berbera wax walbuu nagaga qaalisan yahay, jananka ciidanka, yah, wasiirka amniga, yah, wax walba maareeyaha dekeda Berbera annaga nagaga qaalisan. Kaa mooyaane mid kalena, adeer, ma eegano, kamana kaftamayno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.